Ayaa waxa uu tacsi tiiraanyada u diray ehelka, asxaabta, qoyskii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye, suldaanka guud ee beelaha Somaliland.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Somaliland meelay joogaanba. Intaa kadib, waxaan tacsi halkan uga gudbinayaa dhammaan ummadda reer Somaliland geeridii naxdinta lahayd ee ku timid suldaankii guud, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo shalay galab xaqii ku helay oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhammaan ehelkii, bahda dhaqanka ee Somaliland iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, hana u dembi dhaafo.
Murashax Aadan Jaamac Xaddi Mideeye ayaa warfidayeenka kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaana bulshada ku dhaqan Somaliland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan waddada uu Komishinka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u caleemay inay kaararka codaynta ku bedelan karaan muwaadiniinta, iyagoo ugu bedelanaya goobaha ay joogaan.
Jecelahay inaan fariin u gudbiyo dhammaan shacbiga reer Somaliland meel ay joogaanba oo ku saabsan bedelashada kaadharhka. Dadkii hore u diiwaangashanaa ee kaadharhka haystay, isdiiwaangeliyey 2016-kii, waxa ay komishanka doorashooyinku soo saareen oo inoo sheegeen shalay in fursad la siinayo haddii ay meel aanay deganayn hadda ay ka diiwaangashan yihiin ay ku soo bedelan karaan muddo 10 cishaa oo ka bilaabmaysa bishan 15-keeda. Barri waa 14, barriin baa inaga xigta bisha 15-keeda. Waxaan dadweynaha aada ugu dhiirigelinayaa inay fursaddaa ka faa'iidaystaan oo haddii ay kala duwan tahay halka ay haatan degan yihiin iyo halka ay ka diiwaangashan yihiin, sabab kastaba ha u dhacdee, dad baa soo guuray oo ka guuray meeshii, dad baa markii hore meel aanay deganayn bay iska diiwaangeliyey, sabab kastaba ha ahaatee, waxaan aad iyo aad ugu dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan fursadda oo ay 10-kaa cisho gudahood oo ka bilaabmaya bisha 15-keeda ilaa 24-keeda ay kaadharhka ku beddeshaan oo ay ku beddeshaan halkay degan yihiin, si aan codkooguna uga lumin ama aanay dhibaato ugu noqon hadhow meesha iska inay travel iyo socdaal iyo galaan. Maalintaana gaadiidkuma shaqeeyo sidaynu wada ogsoonahay. Waxaa kale oo iyana jirta dadkii isla waqtiyadaas diiwaangeliyey ee kaadharhku ka lumeen inay iyaguna fursaddaa haystaan inay dib u dalbadaan oo ay kaadharhkii dib u helaan oo ay ku soo beddeshaan oo kaadhar cusub loogu bedelo si ay doorashada uga qayb qaataan. Iyagana waxaan leeyahay fursaddaa ka faa'iidaysta. Waxa kale ee meesha aan doonaya in halkaa ka caddeeyo, dadkii sanadkan isdiiwaangeliyey ee isdiiwaangeliyey iyagu kuma jiraan, waayo dadkii wakhtigaas diiwaangeliyey weli kaadharkii may qaadan. Markaa dadkaas kuma jiraan, waa dadkii 2016-kii isdiiwaangeliyey weye dadka fursaddaa la siiyey. Fursaddaa waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga faa'iidaysto, yaanay inaga lumin wakhtigaasi. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay ogaan ama aanay fahmin waxa la samaynaya ama ay ka fikiraan halkeebaa laga bedelanayaa. Meel walba waa laga samaynayaa meeshii laga bedelanayey. Waxaa waddanka laga samaynayaa dhammaan guud ahaan 120 goobood. Marka kolley qof walba goob u dhow baa jiri doonta. Qof walba waxaan leeyahay ogow oo soo ogow goobta kuugu dhow oo warayso, dabadeedna goobtaa tag oo ka bedelo kaadhka. Hadduu kaa lumayna dib uga dalbo. Haddii uu maxaa aad ka soo guurtay halkii aad iska diiwaangelisay ama aanad jooginba dee halkii aad iska diiwaangelisayna, iyadana fursaddaa ka faa'iidayso ayaan leeyahay.
Murashax Aadan Jaamac Xaddi Mideeye ayaa waxa uu ugu dambeyntii ugu mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay isku dubaridkii diyaarintii munaasabadii sida meeqaamka sare loo soo agaasimay ee lagu shaacinayey musharaxnimada musharax Aadan Jaamac Xaddi Mideeye, waxaana ka mid ahaa hadaladiisii.
Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ka salaamo ugana mahad celiyo Dadkii aad u faraha badnaa ee ka qayb qaatay ee ka soo qayb galay xafladdii maalintii Khamiistii ee 11-kii bishan labaad ka dhacday Hoteel Guuleed ee shaacinta ahayd. Fursad hore umaan helin, dadkuna aad buu u fara badnaa oo qof qof ugumaan mahad celin karayn. Marka halkan aan uga mahad celinayaa si wada jira dhammaantiinba, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa dhallinyaradii xafladda maamulaysay oo run ahaantii xil weyn iyo mas-uuliyad weyn isa saaray oo aanay la'aantood xafladdu sidaa quruxda badan u dhacdeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr.